Youtuberska teebaad jeceshay ama yani aad dhihi karto gabadh aad yara xiisa xagga quruxda ama styleka, waxyaabahaas oo kale?
Fiiri, wuxuu safaar baa ku dhex jira odagaan. Ma style iyo qurux baa ka hadlaysaa mise qofka jiliinkiisa ka hadlaysaa?
Horta maxaad guursan weyday? Qof guur ma kuu soo bandhigay inta aad social media ku jirtay, ama se adigu ma u bandhigtay guur?
Marka haddana dee qof markaa tahay dee celebrity.
Waa ka diiday marka.
Celebrity markaa tahay, qof celebrity aan dhalay markaa tahay, dadka kale, kameramaanka kale haddii lagu reebo waa ka xasaara doonta.
Isticmaal adeega Dhaweeye ee food deliveryga oo ka mid noqo macaamiisha ugu isticmaalka badan, islamarkaana la abaalmarin doono marka ay bishu dhammaato. Ku guulayso lax ama wan, kalluun ama digaagad. Macaamiisha ugu isticmaalka badan adeega food deliveryga waxaanu siin doonaa hadiyadaasi ah wan ama lax, kalluun iyo sidoo kale digaagad. Ka soo dalbo Dhaweeye Food Delivery adigoo soo wacaya nambarka call centerkeyga ee ah 3000, gaar ahaan nambar 3, ama ka dalbo applicationka Dhaweeye dhexdiisa adigoo arki kara hoteel kasta oo aad doonaysa inaad cunto ka dalbato. Ogow macmiil, mar kasta oo cuntada laguu keenayo inay tahay keenista cuntadu lacag la'aan. Dhaweeye waa saaxiibka dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo la jooga abwaankii weynaa, Abwaan Geesi. Abwaanka waxaan ku leenahay Burco kusoo dhawo marka koobaad.
Waan dhawaa, saaxiib.
Gobolkii ragga aad iyo aad.
Gobolkii ragga, maasha Allah, waan ku dhowahay. Gobolka kaloo ragga aanan ka imi.
Gobolkii ragga ee Gaalkacyo.
Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay, Sakariye Jakarta. Waan ku faraxsanahay inaan hadda iskala fadhino, saaxiib.
Aad baad mahadsan.
Burcana wada joogno, aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf iyo karaamo, Allah ku sharfo.
Abwaan, laakiinse intaynaan xagga waa lagu qabtay maanta. Su'aalaha lagu weydiin rabaa.
Su'aalaha?
Ha.
Madaxa su'aalaha Burco baadi su'aalihi waxay wareegaan. Dee su'aaluhu xabad bay ahaan jireen.
Abwaanku inagama baxsanay.
Fiiri, su'aalaha xabad bay ahaan jireen.
Haddaba halkan waxaa igu qoran page dhan baa igu qoran.
Waxaas waa
Su'aalahaas aday ku yaallaan runtii. Waa su'aalo kala duwan.
Haye.
Abwaan, intaana kuu bilaabin, waxyaabii kugu la yaabka badnaa horta Burco kusoo dhawow.
Burco ku dhawaa, saaxiib.
Waxyaabii kugu la yaabka badnaad Burco ka arkay?
Waxaa la yaalay ugu yaabka badnaa Burcaan ku arkay wanka iyo orgiga ahaayeen aargadaa u samaysantay.
Wanka iyo orgiga is eegaya. Aad iyo aad.
Wan iyo orgi ayay reer Burco aarga u samaysteen, iska soo horjeedeen.
Aad iyo aad.
Marka hadii la kor waa iga waxyaalaha iga qosolka badan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Sharaf ikraam, reer Burco aad baan u salaamaya, farxad bay tahay inaan la joogana.
Aad baad mahadsantahay, abwaan. Waxaan leenahay kulley abwaanka laftarkiisu YouTube channel buu leeyahay.
Aad iyo aad, Abwaan Geesi channel.
Horaa uga soo muuqanay Abwaan Geesi channel. Maanta maadaama aad kan Sakariye Jakarta aan kugu soo casuumay, aad baad abwaan u mahadsan tahay. Magaalada Burcana waad joogtaa, waadna joogi doontaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Su'aalahan ku bilaaba.
Haye.
Stage horta marka koobaad.
Dee waa faras, waxa maanta dhan baa socnay, su'aalana ma soo sheegin. Waa maxay waxa ma baraankii baa?
Wey.
Haye.
Horta abwaan, inta badan dadku waxay ku yaqaanaan Abwaan Geesi, laakiin bal magacaaga caadiga ah bal ummadda u sheeg.
Magacayga caadiga
Anuu Abwaan Geesi baan ku aqaana hadii ninkaas magaciisa Abwaan Geesi Geesi.
Ade magacayga waxaa la yidhahdaa saxda haddii la kuuriyaa Cumar Cabdiwaaxid Aadan.
Aad iyo aad.
Oo ku magac dheer Abwaan Geesi.
Aad iyo aad.
Oo Cumarka kaga soo tegay asagoo 5 jira.
Aad iyo aad.
Iminka haddii la kuu ron yahay da'da intaan magaca la dhahay haddii la sheego da'da soo baxaysa, markaas waa la iska daba keenay. Yeelkeeda ayad adu muddo badan la dhahaya Abwaan Geesi. Magacii shan baa kaga soo tegey.
Wey, laakiin Abwaan Geesi, su'aal kalan ku weydiinaya.
Haye.
Abwaan Geesi waa imse jir horta?
Abwaan Geesi, su'aalaha Abwaan Geesi haddii la kuu ron yahay waa mise jira ama su'aal ma
Nuuna yar baad iska bal way bal haysirayn way.
Waa yahay, aniga haddii la kuu ron yahay waxaan dhashay 1993.
1993 ayaad dhagaltay. Gaari saarkii mise nigiska yaaci?
May 1993 adigu macnihi waa 27 sano.
Adiya 7 jir baa tahay. Waa yar tahay.
Ay.
Hablaha u sheeg runtii inaad yar tahay. Hablo badan baa isla ninkii bidaar baa gashay.
Qaadanaya.
Qaar baa isla ninkii bidaar baa gashay, waa is yaraynaya.
Haay, adigu waxaan aad mooday inaad dhul cabiranayso, waa maxay dee gacanta saaraysin?
Maxaa kugu dhacay?
Way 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 way.
Kaamirmaankii baa yaaban.
Luqadaha qalaad ma ku hadasha?
Luqadaha qalaad, haa. Luqadaha waxaan ku hadlaa Carabiga, Ingiliishka, Kiswaaxiliga iyo Soomaaliga.
Ku hadal.
Ingiliishka waan ku hadlaa hadduu la kuu roon yahay. Dee hadda kaamirmaankaan la hadlayaa. Kaamirmaanka markaan la hadlayo, markuu ugu horeysay, "Thank you so much," hadduu la kuu roon kaamiramaan ila macnihi wuu naga duuyaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
"Thank you so much" aan leeyahay kaamirmaanka. Marka intaa ka
Luqadda Kenya ee aad joogi jirtay ka warran?
Ayadana hadduu la kuu roon waxaan ka aqaanaa xoogaa baan ka aqaanaa kidogo kidogo. Sawaaxiliga waxaan leeyahay harakisha, waa dhaqso. Taasna waxaan ka aqaanaa oo kale haddii la kuu roon yahay, ma garanaysaa, mimi nakupenda sana, aad baan ku jeclaa wey taasna.
Oo hablaha lagu dhahaya ereygaas?
Haa.
Aad iyo aad.
Twende haddii la kuu roon yahay, bande fika iyo haddii la kuu roon kula. Carabigana waxaan ka aqaanaa haddii la kuu roon isagana xoogaa baan meesha adiga aan tag saddexdaas wadan waa la macaamilaya. Marka hore "Kayfa xaalak?"
Ayaad odhanaysaa.
Haa, saddexdaa wadan waa la macaamilayaa oo xoogaa waa la jabsan karaa.
Horta maxaad u guursan weyday, abwaan? Maxaad u guursan?
Waxaa la guursan waayay iyadana waxay tahay haddii la kuu reeyay rag gabdhihii iyo raggii waa kala shakisan yihiin.
Aad iyo aad.
Raggiina gabdhihii bay ka shakisan yihiin, waxay isleeyihiin gabadhan gabar xunaa may noqotaa, waa ku fududaataa xarfaan baa.
Way xarkaa aad iyo aad.
Haa, waa ku fududaataa, naagtu naag xun kugu noqotaa.
Aad iyo aad.
Gabdhihiina waxay isleeyihiin ninkan nin xamuun kugu noqdaa.
Aad iyo aad.
Marka waa la kala shakisan yahay. Inta kale ugu daran waxay tahay, mataqaanaa, xarfaan baa hadda ka hor inuu aroosta rabay, ma ogtahay?
Garta.
Marka arooskiis markuu dhigtay baa gabdho badan ka soo qayb galeen. Gabdho badan markay ka soo qayb galeen, mase gabdhihii may kaabeyntii soo maray, mid mid waa ka qurxoon tahay.
Aad iyo aad.
Markaasuu saa intuu u fiirshay buu yidhi, "Ha, arooskan waa ku fududaada." Si kuwa ku qurxoon buu arkay.
Aad iyo aad.
Marka waan ka fiirsanayaa waxaan ayadana u guursan lahay, ma fahamsaa?
Aad iyo aad. Way.
Qof wanaagsan la soo baxaya, insha Allah.
Haddaba su-aashaa su'aal bal dee abwaan, dad badan baa runtii isweydiinaya. Abwaanku haddiiba ay dhici lahayd inuu guursado gabadh astaamo nooceeya leh, haddii ayba dhacdo ayaad guursan lahayd?
No, faara ma igu noqotaa hataa haddaan idhaahdo gabar astaamahaas, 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 astaamaha leh, faara inay igu noqotaa ka baqayaa. Laakiin waxaan uga baxsanayaa waxay tahay gabadha aan guursan lahaa waxyaalaha
Gabadh qurba joogayna noqoto.
Qurba joogta laa calafka horta ama qurbana wuu geli karaa, haddii la kuro wadankana wuu geli karaa, meesha ay noqotaba.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo
Ma garanaysaa? Marka laakiin gabar wanaagsan haddii la kuuriya, dhaqan wanaagsan haddii la kuuriya, aniga ii fiican haddii la kuuriya, ma garanaysaa, aad akhlaaqdeeda u wanaagsan tahay haddii la kuuriya, qurxoon, ma garanaysaa, dabeecad wanaagsan leh, furfuran dabeecadeeda sidoo kale u qosol badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin abwaan, intaas su-aasha guurkan kusii dhex jirnaa runtii. Qof guur ma kuu soo bandhigay inta aad social media ku jirtay, ama se adigu ma u bandhigtay guur?
Wax badan dee.
Dee nooga sheekay marka.
Way dhicaysaa dee macnaheedu Horta ma garanaysaa, markaad haddii la kuuriya dhalinyaro tahay, dee gabdho badan guur way kuu soo bandhigayaan.
Sheekay. Aad iyo aad. Oo, gartay.
Ma fahantay?
Gartay.
Marka haddana dee qof markaa tahay dee Isla beriya markaa tahay, qof isla beriya aan dhalay markaa tahay, dadka kale kaamirmaanka kale haddii la kuuriya waa ka xasaanad badan.
Waa ka diiday marka.
War kaamirmaanka laka xasaanad buu leeyahay, waa xaabsade wallaahi.
Abwaan xaabsade.
Abwaan xaabsade.
In maanta kamar dabadeeda ku jiraa, laakiin in badan waxa laga arkayay Isagoo meelaha fadhiya.
asagoo meelaha fadhiya. Maanta shaqada faraha waa asaga, sharaf iyo karaamo. Marka aan jool ku rahay waxay tahay guurkuna dee qasab maaha.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
In badan oo aad guurso is leedahay ayaa waqtigu kuu saamaxaynin.
Aad iyo aad.
Wagaa.
Wey abwaan, heesta aad heesaa ugu jeceshahay waad ku luuqaynaysaa, waanad ku jaas may jaaska, laakiin
Heesaha Jaaska waynu fadhina, jaaska adaa le. Heesaha dambana heesa badan baan jecelahay.
Gartay.
Laakiin heesta aan aadka u dhagaysto, aan mar walba kusoo celisto, waxay tahay Sabaala la yidhahdaa, waa heesii hore.
Aad iyo aad. Sabaalo.
Gacaytay waxaa qaaday Aamin Cabdulaahi.
Gartay, bilow. Alla cod macaana abwaanku mar.
Ani codkayga dee halaasi weeye. Dad badan wax badan waxay dhahaan Haa, maasha Allah, fadhiga laga kacaya.
Sawtu raxma.
Waxay leedahay: Adii sahatayo kaa seexan waayo, dhowrsan iyo googo, cirkan sare u eego, soo jeed ku waaro, ku safaaday noloshe, ilaa lagu su'aalo kugu seego aakhiro, waan kula socdaaye, kuma saamaxaye, sheer suu dawaaqo masikadan gaare, hadduu samir wax tari lahaa ama uusan noqon lahaa, muddankaa dhowr sugaye, adoon saaca igu xirin, laba seefna igu wadin, ama sayrin wacadkii ama sida igu qaado.
Fariimo Heesta maxaad ku jeclaatay,
Heestaas Heestaas baa maaqaan Ilaahay maqaadiirtiisa. Heestaas dareenka hanuuya ba ilaahay markaan dhegaysanayo siduu.
Aad iyo aad.
Isku qayraysiinaya Gacayti horta ma nool yahay mise waa dhintay tolow?
Gacayti waa dhintay, Allah u naxariisto. Faar faar. Allah u naxariisto.
Qofka laakiin mar walba naxariis u baahan yahay. Waaya, ka soco.
Way abwan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay dumarka social media ku jira Soomaalida runta, ama dumarka caanka ee Soomaalida, yacni kuwa ugu quruxda badan ee adigu inta badan aad yara xiisayso maxaa ka mid ah bal nool?
Fanaaniinta xiiseeya gabdhahaba ugu quruxda badana.
Aad iyo aad, Ama youtuberska ama
Ma qurux horta handool kur adiga gaar ha ugu soo youtuber mise fanaaniin adiga?
Adigu dadka caanka ee Soomaalida.
Horta macnihi youtuber hadday noqotona dee gabdho badan oo jilinkooda jecel way jiraan.
Aad iyo aad.
Qof dee jilinkiisa
Aad iyo
taas adaa yidhi, anu ma dhihin.
Aad iyo aad, aad iyo noo sheeg, noo sheeg.
Xaabsaday wixii riixayay baan gadaal ka yiri maqal. Nujuu Caraale anagu wax maana wada jilinin oo maahan gabdhahan wax wada sameynaa ama wax wada jilin.
Gartay, waa gabadh aad xiisa.
Laakiin dee May dee reer Burco Najuu Caraale iga doona.
Waana reer Gaalkacyo filaya Najuu Caraale.
Maya dee horta su-aashaada ku cesho, adigu ma gabdhaha youtuberka ka hadashay mise gabdhaha fanaaniinta?
Adigu gabadh youtuberska u daawo, fanaaniinta halkaa naga dhigto.
Haye.
Youtuberska teebaad jeceshay ama yani aad dhihi karto gabadh aad yara xiisa xagga quruxda ama styleka waxyaabahaas oo kale?
Fiiri, wuxuu safaar baa ku dhex jira odagaan. Ma style iyo qurux baa ka hadlaysaa mise qofka jiliinkiisa ka hadlaysaa?
Ama jiliinkiisa.
Annaga aan wax wada sameynay.
Ama adigu aad xiisaysa, maybe aad
Macnaheedu inaan mar walba wax wada sameynaa aan jeclahay.
Kaba soo qaad waad ka baxsanaysaa, ka soo qaad bal.
Maya hadda haa adoo faar barta inay igu daqoodi. Aniga marka haddii laku reeyo gabdho badan baynu horta wax wada sameynay.
Aad iyo aad.
Gabdhaha aan wax wada sameynay jiliinkooda midba mid way ka darantaa runtii.
Aad iyo aad.
Wallaahi ma haddii laku reeyo maahan inaan haddii laku ran yahay aan haddii laku ku ammaanayo. Inta aan gabar wax wada sameynay inta soo wada jilinay.
Gartay.
Dee gabdho mucjiso moodaa, ma fahamsay, midba mid way ka daran tahay.
Gartay.
Ma fahantay?
Gartay.
Marka aad bay haddii laku u badan yihiin dhammaantoodna haddii laku gabdhaha aan wax wada sameynay haddii laku dhanka jilinka Aad u fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddaan idhaahdo waan soo koobaya magacyadoodii baan sheegayaa, tiradaas bay ka badantay because ruwaayadahayga tiradaa ka batay, intaasna gabdhaha ilama taliyay moogta.
Gartay.
Marka anoon kala qaadqaadin gabdhaha runtii waxay la sameeyaan.
Salaamaynaa.
Haa, dhammaantoodna waa salaamaynaa. Mid walbana jilinkeeda markaas ay waxay la samaysaan sheegaa jiliin haddii laku wanaagsan ay leedahay ku idhaahdo, ma fahantay?
Gartay.
Gabdho badan oo aniga igu wada horreysay, marka ugu horreysay aniga wax ila sameeyay waxaa jirta haddana haddii laku caan baraha bulshada ka ah, laakiin haddii laku ma garanaysaa jilinkoodan aad u wanaagsan yahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka haddii laku waxaan leeyahay gabdhaha dhammaantood waan salaamayna, waan salaamaynaa, ma idin kala qaadayo.
Waan salaamaynaa. Meel kasta ay joogaan. Way.
Waa idin jecelahay, I love you so much.
Kama dambaystii abwaan wax ka warhaynay magaalada Hargeysa maalin adigii booqasho ku tegey.
Aye.
Adoo abwaan geesiyaad libaax u tagtay, waad booqatay libaax, waad ka carartay. Qisadaas waad ka waran qisadaas.
Horta
Qisada waad fakatay.
Horta niyo
Magaaladii waad ka soo carartay adiga Burco jooga.
Aad ya. Horta qisadaas Jakarta wallaahi qiso dhabi ahayd.
Gartay.
Rag badan waxaan wada soconay, saddex wiil iyo laba gabdhood baynu ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaynu aadnay beerta libaaxyada.
Aad iyo aad.
Marka haddii laku Aha, libaaxii weynaa jooga minu aadnay.
Oo libaaxii weynaa jooga markaas. Gartay.
Marka haddii laku walaashan haddii laku Faadan Fanka waa salaamaya iyo Maryan iyo haddii laku Sancad iyo Muxiidiin iyo anigu baahin dhammaantood waa salaamaya.
Aad iyo aad.
War meesha markaan tagna muuqaalka waa iga lumay. Muuqaalka muuqaalan kharash keliya u ahaa macaa.
Aad iyo aad.
Lacag baan gelinay. Muuqaalka waa iga dhileedna. Muuqaalka hadday daawan lahaayeen asxaabteedana goos kuma hareen. Wallaahi billahi taala muuqaalka waa dhileed. Way ka
Muuqaalka in la helaa maxaad u dhileed garaysaa?
Way ka dhileed masaaxib. Jakarta markii baan tusno muuqaal yarkii handoolka wax yar baan ka tusno qosolka ka dhamaaday.
Oo muuqaalka Waad carartay, waad
Muuqaalka anigu horta libaaxa. Laa ilaaha illa alxamdu horta Hargeysa maxaa la isku habaara ma taqaanaa? Markii ama la seexinaya ama bandow la rabo in la galo, libaaxi baa soo fikaday andoolkuure wasiirkii
Ina warcad.
Libaaxa in warcaddaa soo fikadaa las dhahaa. Markaas dhow Hargeysa oo dhan xaroodaan. Mar buu intuu soo fikaday dee gabar cunay dee. Marka way yaqaaniino libaaxa soo fikaday markii la yidhahdo way xaroodaa. Aniga marka anaha doontay lacagteeda ku doontay. Libaaxi baynu u tagnay inteenaas. Libaaxi marka 11 saac shanta galabnimo ay u yaqaaneen reer Hargeysa saacadii reer isku saacadda isku sibiin u taqaaneen idinka. Adugu ma 11-ka ahayd mise shanta galabnimo maxaa u taqaaniin?
Shanta galabnimo waxaan u naqaanaa annagu dee shanta galabnimo.
Waa shanta galabnimo. Shanta galabnimo meesha ku beegan. Libaax iyo beer neef loo geliyey dee neef neef loo qaybiyey.
Lo' baa la siiyaa maalin walba mid lo' oo cunaa bahalkaas. Haddaan adiga lagu geen waad sigatay balwad ha.
Xarfaanka ii gelin gaaray waxbaa sigtay. Marka neef neef bahalkii loo geliyey baan u tegey. Marka kaamirada xagga Muxiidiin baa naga duubayey. Aniga walaalkay Sancad oo aan salaamayo baa isku booteynayna marka. Libaax marka wuu fadhiyey saasuu ugu baraaqsanaa aan ku si dhibc dhibc camal buu neef ugu baraaqsanaa markaas qajajab qajajab ka siinayay. Aniga waa fariisana marka libaaxa silig buu ku jiraa marka ma ogtahay.
Afka horena waa ka banaanya, dusha waa ka banaanya. Libaaxi ba siligii keliyana kala xiga, cidiyaha hadduu soo dhaco cidihiisa banaanka inuu soo baxa lahaayeen baa suurtooda. Siligii baan saa u ag fadhiisana, sancadna way soo ag fadhiistay. Markaasaan ku yidhi, annaga libaaxya hadduu la ku ron yahay, libaaxyaan ahay, libaaxaan hadduu anagoo booteenaya dee, anoo beeteenaya Waa dee indhahaa shitay dee.
Oo gees iska dhigaya. Aad iyo aad.
Libaaxa dee wejiga ha noo bedesho.
Aad iyo
Wejigu noo bedesho, wuu istaagay. Alla burji badan, burji badanaa nacala aabbaha dhalay, libaax lama oran karo meesha libaax la yidhi ma istaagay dee bahalka. Adiga kaamirmaankii meel cidlaa ku hayaa dee, aniga fagatax baa idhi. Kii ila fadhiyey sanacadkii bahalkii libaax hortiisa ku dhaca libaaxa.
War maalintaas waad sigateen?
War waan siganay dee, macnihii gabdha burburanna waan wadnay oo handool ku wareeg dhalinyarada culuslaatay. Waan salaamaya.
Abwan.
Tiimka waad aragtay, Maryan iyo handool ku wareeg.
Aad iyo aad.
Maryan handool ku yahay Mareykan.
Abwan, hanaga tegin. Hanaga tegin, iskala kaa joog.
Hay way.
Iskala kaa joog gobolkii
Gobolkii handool ku Handool ku gobolka ragga inaan joogno aad baan Wankaga iyo orgaca, gobolkii hurdada.
Gobolkii ragga. Gobolkii wanka iyo orgaca.
Alla hurda macaana.
Dee magaalada saad u timiba hurdo kamaad kicin.
Ha, hurda ma ka soo kacaysiba. Gaalkacyaan kugu soo dhaweynaya, saaxiib.
Waan imanaya insha Allah, reer Gaalkacyo oo soo socdaa.
Gobolkan gobolkiisa kale waa Gaalkacyo, ma fahantay?
Waa idiin soo soconaa reer Aad iyo aad.
Reer Burco iyo reer Gaalkacyo way isfahmaan.
Arrintii aan reer Gaalkacyo ka codsanayeyna ha ii sameeyaan. Adaana fariintaa inta marka aad
Reer Gaalkacyo ninkan gabar buuran buu ka codsada. War gabar buuran nafti kaa qaata, wallahi fanaan dooley bay kaa dhigaysaa billah. Allo yaa ku dhaxdir meel joog. Aadan ku salaamay.
Aad maasantay, abwaan.
Sharaf ikram guuleyso.